وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، إن شاء الله تبارك وتعالى darsigeena inoo socday waxaynu ku dhex jirnaa weli qeybtii 10aad oo baabkii 10aad oo aada u dheeraa oo gabadha muslimadda ah sida ay ula dhaqmayso dadkeeda mujtamaca. Waxaynu ka qaadaynaa caawa haddii Rabbi idmo qodobka odhanaya raxiimatun. Gabadha mu'minaddaa waxaa la rabaa oo muslimadda ah oo diinta Ilaahay fahantay inay noqoto mid raxiimada oo dabacsan oo dadka muslimiinta oo ay waxa weeye mujtamaca ay ku dhex jirto u naxariisataa. Midaan u fahmin waa inay noqotaa oo waxa weeye Ilaahay waxa uu siiyey ama cilmi ha noqoto ama qurux ha noqoto ama maal ha noqoto, midaan dadka ugu fahmin, kibirna qalbigeeda uuna gelin ayaa la rabaa inay noqoto. Waayo sababtu waxa weeye qofku mar walba oo uu raxiim noqdoba, rag iyo dumarba, naxariistii Ilaahay ayaa waxa weeye markaa waxa weye qofkaas isagana uu helaya. Kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: irxam man fi lardi yarxamka man fi samaa. Markuu nabigu la hadlayey saxaabada waxa uu ku dardaarmay oo yidhi: irxam man fi lardi, dhulka dadka jooga u naxariiso, yarxamka man fi samaa, waxaa ku naxariisanaya Allah, ay man fi samaa, ay fawqa asamaa, allihii subxaana qaadirkaabaa ku naxariisanaya. Xadiidka Imaamu Dabaraani baa warinaya, waana xadiis saxiixa oo ku saxiixinayo alcalaamatu Alalbani raximahu llah fi saxiixi aljaamic asagiir. Imaamu Alhaytamina wuxuu ku saxiixinayaa fi mujmaci zawaa'id. Haddaba xadiidkaa wuxuu ina baraya qofka islaamkaa inuu daa'ima noqdo, rag iyo dumarba, mid naxariis badan oo u naxariista man fi lardi. Mantaa wax walbaa soo gelaya, inaad u naxariisatid ilmahaaga, reerkaaga, ninkaaga, waxa weeye maaragtay qaraabadii, dadkii oo dhan, mujtamicii oo dhan, kulli in loo naxariisto ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Haddii marka loo naxariisto oo dadkii o dhan ay u naxariisato gabadhii, ninkiina sidoo kale, waxay noqonayaa markaa reerkii reer naxariis iyo raxmad waxa weeye ay ku dheehan tahay oo guri wanaagsan oo naxariis laga helo. Waana tu allihii subxaana qaadirka: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Gurigoo dhan waxa uu ku taagan yahay naxariis iyo raxmad iyo jacayl iyo wanaag. Haddii laga waayo labadaa gurigana, gurigii wax wanaaga ma yeelanayo. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man lam yarxam innaasa, man lam yarxam innaasa, qofkaan dadka u naxariisan, lam yarxamhu Allah, allihii subxaana qaadirka ahaa uma naxariisto. Waa ciqaab khatara haddii adigu aad dadka u naxariisan weydid oo waxa weeye naxariistii ay kaa fogaato oo aad noqotid mid aan naxariisan oo ummadda u naxariisanaynin, waa dadka oo dhan waxa uu noqonayaa qofkaasi mid aan naxariistii Ilaahay helin. Xadiidkaana Imaamu Dabaraani iyo keyrkii baa warinaya, waana xadiid xasana sida uu Majmuuc Zawaa'id ku keenay Haytami raximahullah. Wuxuu kale xadiid kale nebigu ku yidhi: laa tunzacu araxmatu ilaa min shaqiyin. Naxariista lagama siibo oo qalbigiisa naxariista lagama siibo ilaa mid shaqiya oo ayaan daran mooye, ay macnaha Qofka aan naxariista lahayn oon dadka u naxariisan waa shaqi wey. Shaqigana waxaa la yidhaahdaa ayaan daranaha, midka ayaanta daran oo inkaartu ku dhacday oo waxa weeye aakhira wax wanaaga uusan u oolin. Imaam Albukhaari ayaa ku warinaya fi ladabi almufrad xadiidkaana, waana xadiid xasana sida Calaamat Alalbani raximahullah uu ku caddeeyey fi tacriiqihi Adab lmufrad kitaabka Imaam Albukhaari. Haddaba axaadiista waxayna baraysaa in aynu isku naxariisano oo aynu noqono dad naxariis badan, oo waxa weeye dadka bilow aamiga oo dadka aynu la dhaqmayno, dadka aynu ku dhex jirno, ilmeheenna, dadka waaridka, kulli in loo naxariisto. Bal waxaynu ogaan karnaa markaynu fiirina axaadiista nebiga calayhi salaatu wassalaam, aad ka arkaysaa inayba tahayba in la isku naxariisto oo qofka naxariis laga helo inay tahay waxa weeye shuruuda kamaalu liimaan. Saas daraaddeed ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: lan tu'minuu, ma rumaynaysaan oo iimaan saxiixa, ay waa iimaanu lkamil, xataa taraaxamuu. Haddaba ikhwaani fillah, qofka mu'minkaa waxaa loo baahan yahaa qofka kale oo mu'minkaa inuu u naxariisto oo u dabacsanaado, oo waxa weeye marnaba uuna noqon qof ad adag oo qallayfa. Sifaadka nebigana calayhi salaatu wassalaam waxaa ka mid ahaa inuu ahaa mid naxariis badan, sida Allihii subxaana qaadirka ahba inoogu sheegay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta faddan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aadan ahayn ba naxariista Ilaahay baad u noqotay mid dabacsan, ee haddaad tahay mid ad adag oo qalbi adag oo waxa weeye jafaafa ad adag, way kaa yaaci lahaayeen oo saxaabadoo dhan way kaa carari lahaayeen. Bilow aadmiga fitrada ku abuuran baa waxa ay tahay qofka ad adag dadku ma jecela, rag iyo dumarba lama jecela qofka ad adag oo qallayfka, dadku way ka cararaan. Waayo sababtu waxa weeye naftu waxa ay jeceshahay wixii u naxariisanaya ayay u dabacsanaanaysa. Walaqad kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mithaalan, waxa uu ahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam tusaale sida uu ugu naxariisan jiray waxa weeye saxaabada, ilmaha yaryarka, dumarka, sida uu ugu naxariisan jiray. Xataa waxa weeye saynu soo marnay marar badan inuunan khaadimadiisa ee dadka u khidmaynaya, carruurta, dumarka, weligii inuunan waxba dilin, gacanna saari jirin, una naxariisan jiray. Bal waxaa ka sii daran nebiga calayhi salaatu wassalaam sida Anas uu warinayo, nebigu wuxuu yidhi: innii la adkhulu fi salaa, salaada ayaan gelaya, wa ana uriidu itaalatahaa, aniga oo doonaya inaan salaadii dheereeyo. Waayo nebigu imaam buu ahaa oo ummadoo dhan buu tujinayey. Fa asmacu bukaa'a asabiyi, waxa aan maqlayaa ilmihii oohintiisii, fa atajawazu fii salaatii, salaadaydii ayaan soo gaabinaya. Oo maxaad u soo gaabinaysaa rasuulka Ilaahayow? Sababtu waxa weeye mima aclamu min shiddati wajdi ummihi min bukaa'ihi. Sababta igu kalifaysa inaan salaadii soo gaabiyo buu yidhi nebigu waxa weeye, waxaan garanayaa ilmahaasi marka uu booyo hooyadii dhibaatada ay dareemayso. Waayo hooyadu daa'iman ilmihii oohintiisa uma adkaysan karto, waa beerkeedii oo dhulka lugaynaya, way naxaysaa markii ilmihii booyo, maadaama marka ay hooyadii nebiga la tukanayso. Oo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wassalaam salaada marka uu galo rag iyo dumarba waa lala tukan jiray. Dumarkuna safka dambey ku tukan jireen oo masaajidka qeybtiisa dambe, ragguna waxay ku tukan jireen safafka hore.
Haddaba dumar markuu nebigu ilmahan oohintiisa maqlo ayuu wuxuu markaa is oran jiray, haddaba ilmaha ooyaya waxaa dhici karta inay hooyadii safka ku jirto, sidaa daraaddeed ayuu soo gaabin jiray oo salaaddii uu fududayn jiray. Wa ilaa salaada mar walba oo lasii dheereeya ayaa fadli badan, oo meesha uu nebigu ka leeyahay wa ana uriidu idaalataha, waayo waxa uu doonayaa inuu ajarkeedu bato. Mar walboo qiraa'ada la badiyo, salaadii la dheeraysiiyo, qofka ajar iyo wanaag baa usii kordhaya. Waxaa loo baahan yahay markaa in arrintaa lagu dadaalo. Wa jaa'a acraabiyun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Acraabi waxaa la yidhaahdaa man yaskunu albaadiya, dadka baadiyaha degan baa la yidhaahdaa acraabi, waa reer baadiye wey. Ma aha midda cayda Soomaalidu ay cayda ka dhigaan oo isku caayaan dhalinyaradu reer baadiyaha, taa lagama wado, ee waxaa laga wadaa sukaanulbaadiya, dadka baadiyaha degan. Marka nin odaya oo miyi ka yimid oo baadiyaha deganaa ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu waxa uu ku yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin nebiga ayaa wuxuu soo maray waxa weeye Xasan iyo Xusein mid ka mid a, markaasuu dhunkaday. Xasan ibna Caliyin radia allahu canhu ayuu dhunkaday. Waa inoo imaan doontaa riwaayadaasina. Markaasuu ninkaani waxa uu yidhi, yaa rasuula Allah, atuqabiluuna asibyaan, carruurta miyaad dhunkataan? Wallahi ma nuqabiluhum, annagu ma dhunkano. Balu fiirsa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, awa amliku in kaana allahu nazaca min qalbika alraxma, maxaan ku qaban karaa haddii Ilaahay uu qalbigaaga naxariistii ka siibay? Muttafaqun caleyh. Haddaba xadiidkaa wuxuu inoo waadixinaya nebiga calayhi salaatu wassalaam waxa uu ku tilmaamay ilmaha oo aan la dhunkan oo aan loo naxariisan inay tahay ad adayg iyo jafaafnimo iyo naxariis la'aan. Waana waadix, qofka waxaa la rabaa aabbaha ah iyo hooyadaba ilmaha yaryarkaa markay ku soo ordaan inuu waxa weeye dhunkado, inuu qaado, inuu dhabta saaro, inuu u naxariisto, inuu u dabacsanaado. Laakiin haddii aan la dhunkan oo waxa weye maaragtay ilmihii naxariis la tusin, wuxuu ku korayaa isagana naxariis xumada, hadhowna ilmihii waxa uu noqonayaa ilmo caasiya oo ad adag ayuu noqonayaa, waayo ad adayg baa lagu soo koriyey. Riwaayadaha qaar waxay yidhahdeen waqabala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam Alxasan bna Caliy radia allahu canhuma. Xasan iyo Xusein waa labadii wiil oo ay Faatima dhashay oo Cali bna Abi Taalib ay u dhashay, oo nebigu awoowaha u ahaa, waana labadii wiil oo u jeclaa oo waxa weye nebigu aad iyo aad u jeclaa, ilaa uu gaarsiiyey nebigu uu yihi qofkii aniga i jecel ha jeclaada labadan. Waa aalo beytkii. Marka ma aha jacaylkooda in guluwi lagu gelayo oo waxa weye sida raafidadu ay sameeyaan iyo shiicadu, waxaan jecelnahay aala beytkii intay yidhaahdaan ay saxaabadii nacladayaan, taa jacayl ma aha. Ee waxa weeye saxaabadii nebiga o dhan baan jeclaanaynaa, aala beytkii.